Soomaaliya xeebaheega markay Etoobiya soo gaadho way noo dhammaatay. Muu qarsanayey Muuse filinkan? Xasan iyo Ismaaciil Cumarna waxba ma ogeyn. Horta Etoobiya waxay laabtay fayl magaciisa la ydhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya. Faylkaas u laabmay markii uu saxiixu dhacay. Horta iguma cusbayn, maxaa yeelay waxaan la soo socday bay ahayd. Madaxweynaha amba ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu soo sheegay laba arrimood oo muhiima. Arrinta koowaad wuxuu yidhi bad waa inay hesho dowladda Etoobiya, waxayna ku heli kartaa buuri awood amba waxay ku heli kartaa diblomaasiyad. Marka taasi waa midaas waa sii ogeyn. Markii labaadna wuxuuba shaaca ka qaaday inay xeebaha Soomaalida qayb ka mid ah, gaar ahaan dhanka Somaliland, si gaar ahaan Zaylac, inay ka mid ahaan jirtay Etoobiya. Marka intaasba waa la ogaa. Markaa iguma wax iga nixiya way ahayd, laakiin wax aan filayay bay ahayd, maxaa yeelay dowladda Etoobiya waxay leedahay istaraatiijiyad ay dhigaan dad istaraatiijiyiin oo ka shaqeeya istaraatiijiyadda, halka annagu aan markaan loo yeedho wixiina laga codsado aan ka ficil celinayno. Marka arrintaasi waa maanta aniga waxay ila tahay inuu qof hogaamiye ah oo madax ah oo ummad hor jooga inuu dhulkiisa bixiyo oo uu siiyo dad dhulkan damac uu ka hayo oo badda qayb uu yidhaahdo waan siiyey, aniga oo markaa u siiyey amba u ogolaaday inay u qaataan si aan u helo ictiraaf. Anu waxaan u arkayaa inay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka deegaankaa degan ee reer Somalilandbaba inay ku ahayd maalin madow oo geeriya yaan u arkaa. Horta su-aashu maaha dhul Barbaro ku yaala ayaa la siinayaa maaha. Su-aashu labaan u kala dhigaynaa. Dhinaca dhaqaalaha, dikadda Barbara oo DDP iyo dowladda Somaliland heshiis u dhexmaray ka wada shaqaystaan, Itoobiyana waxaa loo ogolaaday 19%. Kaasi waxa weeyaan waa bayc mushtar weeyaan, laakiin waana 30 sano, waa bayc mushtar weeyaan. Laakiin tani ma aha sidaas. Tani waxa weeyaan dhul Etoobiya ay qaadanayso weeyaan oo badda ah, lianno Etoobiya wuxuu yidhi 120 ilaa 150 malyan oo bini aadana ma ahaan karaan bilaa dikad. Weli wuxuu yidhi dhulka Soomaalida Etoobiya iyo Canfarta Etoobiya waa inay u dagaalamaan badaha ay ku leeyihiin dhulka Soomaalida inay qaataanay doontaan. Saa daraaddeed markii shirka la kala seexanayay waxaa joogay wasiirka Soomaalida ugu jira dowladda Etoobiya iyo ninka xisbiga maaragtay horumarka maamulkiisa haya oo isaguna Soomaali ah oo xisbiga dowladda haya ah oo markii horena baarlamanka madaxweyne ka ahaan jiray. Labadaa nin baa u joogtay oo Soomaali iyo ku ah. Marka taas baa markaa kutusaysa ujeedada uu leeyahay madaxweyne ra-isul wasaaraha Etoobiya inay tahay in dhul la helo la qaato. Marka dhulkan ma aha meel la leeyahay waa meel Etoobiya ay aan ka karaynayno, maaha sida u fahmayaan, waa meel Etoobiya yeelanaysa weyaan. Horta Etoobiya waxay laabtay fayl magaciisa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya. Faylkaas uu laabmay, uu laabay, waa lasoo dhaafay. Waxaana dadka soo dhaafiyey Meles. Meles wuxuu bilaabay inaan Soomaalida loola dhaqmo qabaa'il, inay reera yihiin oo aan loola dhaqmin inay yihiin dowlad. Waxaa la moodayay inuu markaa Axmed Aabi barnaamijkaa ka tagay. Maya, dowladda camiiq ah ee fog ee Itoobiyaanka ah oo ciidanka iyo mukhaabaraadku waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaan loola dhaqmin sidii dowlad oo loo dhaqma sidii reero reero, Soomaali oo dhanba maaha Soomaaliya qoraati. Marka saabaa loo dhaqmayaa. Malafku waa faylku waa saas. Arrinta labaad ee Soomaaliya iyo Etoobiya halkuu u socdaa xidhiirhkooga wax weeyaan, annaku dadkeennu waa dad caatifiyiina, waana dad reer guuraaya, waana dad aaminsan inay ka dhaqaaqaan wax la yidhaahdo iloobaan addaakira, waxa la yidhahdo maan xafid male, maankoogu waa faaruq. Laakiin dadka Itoobiyaanku saas maaha. Maankoogu waa maan taraakumiya oo istaraatiiji ah oo ujeedda leh weeyaan. Marka Etoobiya waxay ujeedaa inay bad hesho. Goormaa la sameeyey? Haile Sillaase iyo Milig baa ku Ku xulmi jiray oo ku awaawi jiray oo manaam ay u ahayd iyaa xaqiijiyey? Waxaa xaqiijiyey Axmed Aabi. Laakiin may xaqiiqsantay iyadu waa su-aal kale weyaan. Laakiin wuxuu soo gaadhay meel uu qof Soomaaliyeed uu ka tanaasulo dhulkiisii awowyadii ay siiyeen, ay u dagaalameen, ay dhiigu daadiyeen, oo laga celinayay laba qolo: gaal soo duulay oo dibadda ka yimiday iyo gaal soo duulaya oo agteenna jooga. Labadaba laga ilaalinayay. Tii baan ka tanaasulnay. Kii soo duulay oo Ingiriisana dabaduu ka riixaya arrintan. Kii ma aragtay agteenna ahaayee Ingiriiskii iyo ku xidhnaa Talyaanigana khudadii baa loo dhigay. Annaguna waxaan ku dhacnay wax dhahda fakh siyaasi, hog siyaasi oo lagugu talagalay buu saanigu dhacay. Laakiin uu ku faanayaa, wuxuu leeyahay ictiraaf baan keenaya. Ictiraafka ayaa keena? Ictiraafku waa dawli baa dhahda, ictiraafku waa international. Iminka soo qaada matalan gaar ahaan Taiwan, 20 dowlad baa adduunka ictiraafsan, adduunka lagama ictiraafsano. Wadankan Qubrus la dhahda, qaybta Muslimka ee Turkida, Turkiya unbaa ictiraafsan, adduunka lagama ictiraafsano. Hal dowladood oo ku ictiraafto kuma heli sida ictiraaf, xataa dowladdaasi hadday tahay dowlad ta'siir leh oo raad ku leh qaaradda Afrika. Maxaa yeelay qaaradda Afrika problemka yaalla waxayaan, haddii la ogolaado in Somaliland la ictiraafo, waxay calaamatu su'aal ay saarmaysaa Afrika o dhan. Afrika o dhan baa isku buquuqsan oo is haysataa. Marka Afrika o dhan baa kala cabsanaysa. Marka waa nooc min maaragtay siyaasadda, waa tufuula siyaasiya, waa caruurnimo siyaasadeed ee ma aha biseyl siyaasadeed maaha. Horta Jabuuti dadku say moodayaan maaha. Jabuuti Etoobiya kama maarmi karayso, 30-ka sane soo socota kama maarmi karayso. Maxaa yeelay Jabuuti dikadda waxaa loo dhisay si caalami ah oo dowlad kastoo dikad Soomaaliya iyo Eritrea iyo Kenya hadday dhisas yidhaahdaan, Jabuuti waxay ka horeysaa ilaa 50 sano wax ku dhow. Waxaa la dhisay waa dikado waaweyn oo caalami ah oo la falgalaya maraakiibta adduunka ugu waaweyn la falgalaya. Marka maaha Jabuuti cabsi kama haysa dhinacaas. Dhinaca labaad, jidka Jabuuti ee Etoobiya aadaya waa jid saani ah oo buuro iyo balaayo aan marayn oo amni badanna leh. Taasina waa mid Jabuuti gargaaraysa. Marka Jabuutina diyaar bay u tahay inay tartan dikado badan ay galaan, muhiim bay u tahay. Maxaa yeelay iyada maraakiib waaweyn baa kusoo xidhanaya. Maraakiibtaasi waa inay maraakiib yaroo kasii baxo oo gobolada kala tagtaga inay yeelato waa muhiim. Marka waana waxaa lagu tilmaamaa dikada ugu weyn qaaradda Africa marka laga reebo Koonfur Afrika. Marka dikada caynkaasay Jabuuti dhisatay. Marka cabsi male dhinacaasi, laakiin cabsidu waxay ka taagan tahay wax weeyaan waa istiraatiijiyadda badda ee ah dhinaca dagaalada. Maxaa yeelay meeshan baddu waa meel cabsi badan leh. Waxaa imika laga cabsoonaya Xuutiyiintii baa laga cabsoonaya. Iminkana waxaa dhici doonta dagaal Masar iyo Etoobiya ay isku qabsadaan dhulkeenna dushiisa, lianno Masaaridu waxay wadatay inay saldhig ka qaadato Jabuuti, Itoobiyana markay saldhig ka qaadato Soomaaliya. Labadanoo badiina isku biyihiina isku haya Neelka, hadhow hadday isku dhacaan halgee isku diriri doonaan? Adiga baddaadii. Marka Jabuuti iyo maxaan ku dhahdaa Soomaalidaba waxay ku tahay khatar iyay ku tahay dhinaca xiriirka. Anigu waxaan isweydiinayay su-aal aan mar dambe si fiican uga niqaashi doono adag. Su-aashaasi waxa weeyaan, shirkan ka dhacay Addis Ababa 2 cisho ka hor, shir baa ka dhacay magaalada Jabuuti. Ma laysku khuurinayey? Soo ma naqaano khuurista. Ma laysku khuurinayey mise waa laysla ogaa filinkan maanta dhacaya? Su-aashaas waa muhiim in la baadho. Ma laysku khuurinaya waxay ka dhan tahay muu qarsanayey Muuse filinkan, Xasan iyo Ismaaciil Cumarna waxba ma ogeyn, mise sheekadu waxa weeyaan shicibka caatifadooda aan ku ciyaarno, aduu noo bilow, annakuna waan kaa daba imaanaynaa? Taasina waqtigaa sheegi doona. Horta waxaa muhiima inaan ogaano dowladda Masaaridu dowlad xoog badan yay ahaan jirtay taariikhiyan. Dowlad ka talisa badda Cas bay ahaan jirtay, badda Hindiya, badweynta Hindiyana ka talisa. Dowlad waxay ahaan jirtay Soomaaliya iyo Suudaan gacanta ku haysa, Itoobiyana argagax gelisa. Laakiin arrintaasi waxay dhammaatay markii Anwar Saadaat kadib. Mubarak baa dhameeyey, kadibna Siisi baa dhameeyey. Maanta meesha uu Siisi ka soo toosi karay waa meel fogoo dheer, lianna mashruuca Siisi kuma jirta badda Cas difaaca.
Maxaa yeele, hadduu Badda Cas difaacayo, webiga la dhahdo Suez waa la baabi'inaya, meesha qanaadka Suez waa la baabi'inaya. Waxaana la wadaa inaa Gaza marka la qabsado bad laga dilaaciyo halka kanaal lagu cunaqabateynayo dalka Masar. Markaa Masar cunaqabateyn xoogla ku socota. Ragga istaraatiijiyadda Masaarida hayana waxay leeyihiin Masar badbaadadeedu waa kanaalka oo la badbaadiyo, Badda Cas oo la badbaadiyo, webiga Nayl oo la badbaadiyo. Arrintaasina waxay keensanaysaa xataa haddii la isticmaali kara ciidanka in la isticmaalo si dalka Masar loo badbaadiyo. Marka Masar maanta waa dagaalkii labaad. Waxaan odhan karaa dagaal maahane, waa mididii labaad ee la geliyey markii la dhisay derbiga weyn ee laga dhisay Neelka. Tan saldhigana waa labo, mididii labaad baa gashay markaa Masar. Marka dagaal aan diyaar u ahayn haddaan nahay Soomaali yaan gallay. Marka inuu Xasan la hadlo madaxweynaha Masaarida uu ka dayo maaragtay maxaa dhahdaa garab, isaga waxay u tahay qadiyad istaraatiijiya muhiima. Adduunka maxaa ugu qaalisan ay bini aadamku haystaan? Waa dhul. Dadku dhulkay ku dul nool yihiin, xooluhu dhulka lagu dul sameeyaa, ubadka dhulka lagu koriyaa. Dhul wax ka muhiimsan ma jiro. Waxa ay maanta u dhimanayaan boqolaalka kun ee Falastiiniintu waa dhul. Dhul wax ka qiimi badan oo Ilaahay abuuray diinta dabadeed annaga agteeda ma jirto. Marka haddii dhulkii inta loo yimid, dhulna waxaa lagu qaataa laba dariiqadoodun: waxaa lagu qaataa diblomaasiyad iyo waxaa lagu qaataa dagaal. Labadana waxaa loo bixiyey cilmiga maaragtay istaraatiijiyadda. Diblomaasiyadda waxaa la dhahdaa waa dagaal bilaa huba, hubkana waxaa la dhahdaa waa siyaasad hubaysan. Dagaalku waa siyaasad hubaysan, diblomaasiyadduna waa maxay? Waa dagaal bilaa huba. Maanta Etoobiya waxay ku qaadanaysaa dhulkii ay rabtaa inay ku qabato diblomaasiyad ah dagaal aan hub wadan, ujeeddaduna uu yahay in dhul la helo, bad la helo, lagana kici doonin ilaa yowm alqiyaamaha intii la awoodi karo. Marka maxaa mustaqbalka soo socda? Wax weyaan, aniga waxay ila tahay qof wal oo Soomaaliya meel kastuu adduunka joogo waa inuu idhahdo ma aqbalayno, number one. Number two, waa in la sameeyo actionno kala duwan oo arrintaa lagaga horjeedo. Number three amba saddex, waa in la qaado tallaabooyin qaanuunka waafaqsan oo dowladda Etoobiya xadkiga lagu joojinayo. Lambarka afraad ee ugu dambaysa wax weeyaan inaan xabad samayno, wax weeyaan adag oo ah in la isku diyaariyo dhulkan in la difaaco. Limaada? Dhulka in la difaaco waa muqadas weeyaan. Haddii dhul la'aan ay noqoto, taariikh la'aan weeyaan. Ummadani meel ay aadi doontaan ma jirto. Etoobiya hawaawigeygii waa xaqiiqsamaya ahaa badda waa inaan ka taliyo. Waxaana sheegay Cumar Raabe, filosoofkii weynaa ee Soomaaliyeed, buuggiisii uu qoray wuxuu yidhi Soomaaliya xeebaheega markay Etoobiya soo gaadho way noo dhammaatay.